Maanta in badanoo dadkeenna ka mid ihi tawxiidka maanay fahmin, kelimatu tawxiidna maanay fahmin. Hadday tawxiidka fahmaan, maryaha ay tawxiidka ku qoran yihiin suuqyada intay la yimaadaan kumay jaaseen. Maxaa dadka damiirkii ka qaaday? Ganacso unbay dadku garanayaan, lacag helunba in badanoo dadka ka mid ay garanayaan, dembigana qayb bay ku leeyihiin. Maanta in badanoo dadkeenna ka mid ihi tawxiidka maanay fahmin, kelimatu tawxiidna maanay fahmin. Hadday tawxiidka fahmaan, maryaha ay tawxiidka ku qoran yihiin suuqyada intay la yimaadaan kumay jaaseen, raqsi kumay sameeyeen. Dadka keenaya maryahaana waxaa wanaagsanayd inay marada weynee dusha la saarayo tawxiidka ku qoraan mooyaane, maryaha yaryar aan loo aaba yeelaynin ee qashinka gelaya, ee gujufka gelaya, ee meel walba qurunaba gelayadoo tawxiidku ku qoran yahay in laga daayaabay ahayd. Maxaa dadka damiirkii ka qaaday? Ganacso unbay dadku garanayaan, lacag helunba in badanoo dadka ka mid ay garanayaan, dembigana qayb bay ku leeyihiin. Dadka inay tawxiidka fahmaan weeye. Tawxiidka baa lagu jaasaya, subxaanaka ya cadiim, oo raqsi leylan wa nahaaran, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey oo rasuulkiisu diiday oo diintu aanay oggolayn, asalkeedaba aakhriye adduunyo darajo laguma gaadhee, dulli baa looga dhaadhacaa iyo fitna iyo cadaab yimaada. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim baa la yidhi subxana wa tacaala. Ha ka cabsadaan oo ha ka feejignaadaan amarka Ilaah iyo amarka rasuulka kuwa khilaafaya inay fitna ku dhacdo, diintu inay ka fitnowdo, shirki iyo bidac iyo khuraafaad inuu ku dhaco marka dariiqa saxdaa u weydaarto, ama cadaab aan u filayn inuu ku habsado. Isagoo ah shahaadanayuu soo kacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Hoog iyo halaag baa carab u sugnaaday, shar soo dhowaaday sababtii Ya'juuj iyo Ma'juuj halkii lagu xidhay intaa in leeg baa laga furay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa fartaa murdisada ama musabixada laydhaa iyo suulku isu lamaaneeyo daloolkaasu u yeelay. Zaynab bintu Jaxash radia allaahu canha oo ooridii nebiga qiimaha badnayd ayaa rasuulka su'aal weydiisay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, anuhlik wa fiina asaalixuun wa anahlik wa fiina asaalixuun? Rasuulka Ilaahayow, iyagoo dadkii wanaagsanaa dhexdeeda jooga miyaana la halaagayaa? Qaala nacam, haah, idaa kahura alkhabt, hadday xumaantu badato haa. Miyaanay xumaantu badan? Salaadoo laga tegay miyaanay badan? Dadkaoo iscaaya miyaanay badan? Quluubta addoommuhu kala jeesata miyaanay badan? Suuqyadoo lagu jaasaa miyaanay badan? Dumar badanoo isqaawiye miyaanay badan? Rag iyo dumar la isku dhex dara miyaanay badan? Waajibaad badan miyaan la dayicin? Xumaan badan miyaan la dabaalan? Hadday xumaantu badato dadka wanaagsan iyagoo joogo, haa, halaag waa iman buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, dunuubta iyo macaasida raadadka ka dhalanaya adduun iyo aakhiro way isdaba hayaan. Maalin iyo laba iyo saddex iyo afarna laguma soo koobi karo. In badan baana nusuusta marka waxay arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim.